Qaar ka mid a dhallinyarada, cuqaasha iyo waxgaradka reer Gabiley ayaa taageeray wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac iyo wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan hambalyo uga diraynaa annagu dowladda cusub ee dhalatay, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan uga diraynaa hambalyo, khaasatan labada wasiire gobolka Gabiley, Cabdiweli iyo Cawaale Ibraahim Shirwac. Labadaasina tahniyad gaara ayaanu u diraynaa. Waa halkii ay ku dhasheen, dee ay iskuulka ay ka baxeen.
Weyaan waxaan tahniyad u dirayaa aqoon-yahan Cawaale Ibraahim Shirwac oo runtii nin dhalinyaro ah oo aad u dhalinyaro ah oo loo doortay qorshaynta, iyo Doctor Cabdi Weli oo runtii labaduba ay yihiin maxaa inamo dhalinyara oo degmadan u dhashay. Runtii waxaan leenahay mabruuk, mabruuk. Arrintaana runtii waa Cawaale uu ka soo bixi karaa, waa inan yar oo muthaqafa oo tacliim aad u leh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, waxaan leenahay marka hore hambalyo. Marka xiga waxaan soo dhoweynaynaa dowladda la mahadiyey ee uu soo xushay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan marka xiga hambalyeynaynaa wasiirada gobolka oo hormuud ka yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon, oo ah wasiir dhallinyaro ah oo aqoon leh oo karti leh, anaan rajeyno Ilaahay inuu xilkaa ku asturo. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynaya wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Mudane Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi, oon leeyahay isna waa wasiir dhallinyara, Ilaahay xilkaa aad qaadeen ha idinku asturo.
Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka qorshaynta qaranka oo ah nin degmada Gebile u dhashay, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, hambalyaan leenahay.
Halkan waxaan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradiisa uu soo magacaabay, wasiiradeeda gobolka Gabiley. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay xilka inii adkeeyo, aad iyo aad banan ugu salaaminaa.
Kadib waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinaynaa labada wasiir ee ka soo jeeda gobolka Gabiley, aqoon-yahana oon aad iyo
Waxaan hambalyaynaynaa wasiirka qorshaynta Cawaale Ibraahim Shirwac oo ah nin dhallinyara, rajaynaynana inuu midayn doono amba mataanayn doono gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley.
Ka hambalyeynana wasiirada u dhashay gobolkan Gabiley, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi iyo Cawaale Ibraahim Shirwac.
Sidanaa loo dhigay, hambalyo gaara ayaan siinaynaa wasiirada distri Gabileya.
Labada wasiire ka soo jeeda gobolkan Gabiley aad baan hambalyo gaara ugu diranaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.